Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa mareegyada baraha bulshada igala socda. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay ee aan dareenka bulshada iyo difaaca dalka, oo ahaa mid aan inta badan isku aragti dhaafsano sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen weerarka qaawan ee ay dowladda Etoobiya kusoo qaaday madax banaanida dhulka Soomaaliya, kaasoo ay meel qeybo kamida biyaha Soomaaliya sheegatay in ay heshiis ku qaadanayso, kaas oo heshiis beenaad Addis Ababa ay ku dhex mareen Muuse Bixiye Abiy Axmed ka dhashay. Dadka Soomaaliyeed ayaa aragtiyo isku mid ah dareenkooda uga dhiibanayay tan iyo markii 1dii bishan heshiis beenaadkaas lagu dhawaaqay, dal iyo dibad halka ay joogaanba. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana go-aanadeeda cadeysay ku aadan diidmada heshiis beenaadkaas Addis Ababa ay ku kala qaateen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Haddaba dadka Soomaaliyeed dibadbaxyo waaweyn ayay dareenadooda ku cabirayeen gudaha dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta ee warbaahintu ka tabiso diidmada dadka Soomaaliyeed ee dhulka biyaha badda Soomaaliya ee damaca dowladda Etoobiya ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo sida dadka ay meelo kamida Soomaaliya uga falceliyeen. Saas lamida qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa iyagana codkooda kusoo biiriyey weerarka qaawan ee dowladda Etoobiya madax banaanida ee dhulka Soomaaliya kusoo qaaday. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay waxyaabihii kasoo cusboonaaday dibadbaxyadii ka dhacayay gudaha dalka iyo qeybo kamida dibadaha dalka oo ay dadka Soomaaliyeed codkooda ku ururinayeen ama dareenkooda ku mideynayeen. Saas lamida wararkii ugu dambeeyey ee laga qoro ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkaasi waxaa ila jooga oo stuudiyaha ila jooga siyaasi Salaad Muuse Cali oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, falanqeeye ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Waxaan sidoo lamida barnaamijka intii hawada uu ku jiro dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan dareenkiina noogu soo gudbin kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda, haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka. Haddii aan ku bilaabano barnaamijka iyaga ee dareenka dadweynaha oo aad sidoo kaleeto daawadayaal ama dhegeystayaal nagala soo qeybgeli kartaan dareenkiina idinkoo inoo soo gudbinaya. Maanta waxaa jira saas lamada wareeyayaal dhowr ah oo ayaguna ka falceliyey xarig ay u geystay Somaliland iyo Muuse Biixi ay u geysteen qaar ka mid a dadka warfidiyeenada bulshada dhexdeeda ku dhex jira, kuwaas oo ayaguna ka dhiidhiyey, baaqyo kala duwanna u diray Somaliland iyo in ay dadka ay u xirxirtay in ay dareenkooda ka dhiibtaan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya in ay difaacaan ayagu codsaday inay sii daayaan. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dibadbax ballaaran ayaa maanta, haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho, ay qaar kamid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed ku qabteen, kaasoo ay ku muujinayaan dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin damaca dowladda Etoobiya ee biyaha Soomaaliya. Mar ay wadooyinka magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlayeen ayagoo shucuurtooda iyo dareenkooda aada u kacsan yahay, waxaa hadaladoodii kamid ahaa.
Hilbaha ceeriinka ay ku cunaan Itoobiya, casharadii aan u dhignay, casharadii awoowayaashaan u dhigeen, tii 77-dii iyo tii ka dambaysay intaba, Itoobiya ma ilowday?
Ma Itoobiya annaga maanta na soo damcaysa oo rabta baddeenna inay qaadato oo rabta berrigeenna inay gumaysato? Waa Soomaali oo baaba'day. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxay u soo baxeen inay tusaan inaan loo baahnayn xataa raggayagu inay dagaalamaan. Annagaa ku filan, annagaa Itoobiya ku filan. Itoobiya dagaal ma gasho, mana taqaan, awoowaheedna ma dagaalamin. Dabadhilifay isticmaarka u ahaayeen, iyagay ka daba socon jireen oo ay ka daba gurubsan jireen bakhtiga ay u daadiyaan iyo qamrada. Annagu waxaan nahay, war Itoobiya ma annagaa badda u diidnay? Annagu badda Ilaahay baa wakiil nooga dhigay, Ilaahay baa na siiyey. Waxaan ka ilaalinaynaa Baabulmandab iyo Kabcada Itoobiya inay ku duulaan ayaan ka ilaalinaynaa baddeenna. Waxaan ka ilaalinaynaa inay diinta Islaamka ay ku fidneeyaan oo ay ku fidneeyaan waxa xun oo ay wadaan oo dhaqanka u ah oo diinta u ah ayaan ka ilaalinaynaa. Ilaahay baa ammaanka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya nagu mannaystay oo noo dhiibay. Cid kastoo damaacida ah miday ku guulaysanaysa ma aha. Meydkoodii baa yaal, kaalaya, meydkiinni baa yaale, Badda Cas meydkiinni baa yaale, ku soo urura, waad ku dhimanaysaan. Xabaalihiinnay noqon doontaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabnaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed halkan inaan uga soo jeedinno baaq ninkaa damaca waalan ee Abiy Axmed ee doonaya inuu Soomaaliya boobo. War Abiy Axmedow, shalaad Tigree la dagaalamaysay oo aad baabbi'isay oo dhiiggooda ku farxalatay, shalaad ka dhigtay qowmiyadihii Itoobiya kuwa baaba'ay oo qayb qayb ah.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, T77 Soomaalida maanta joogto yaa ka daran oo ka adag oo ka hor socod badan. Soomaaliyana sideeda waa reer la taabta taxanto. Soomaaliya sideeda ha isku haysato, laakiin maalintii waxay leedahay ama qof Soomaaliya la taabta la dhaho, Soomaaliya waa u heshiis. Kan hadda dhashay iyo kan u weyn intaba oo 100 jirka waa u heshiis. Mana yeelayno, mana yeeli doono. Badaan leenahayna lama qaadan karo, lamana qaadan karo, lamana qaadan karo, lamana qaadan doono. Annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaalina waa taqaaniin. Itoobiya haddaa istirahdeen waa tiro badantihiin, ha layskeeno goobta, ha la yimaado goobta, ha la iskugu yimaadee badda soo faragasho, markaasaa arkaysa. Soomaaliyana sideeda waa reer la taabta taxanto. Soomaaliya sideeda ha isku haysato, laakiin maalintii waxay leedahay ama qof Soomaaliya la taabta la dhaho, Soomaaliya waa u heshiis. Kan hadda dhashay iyo kan u weyn intaba oo 100.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya Ilaahay garabkeeda kor ha ka dhigo, Ilaahay garabkeeda kor ha ka dhigo, Ilaahay garabkeeda kor ha ka dhigo.
Soomaaliya Itoobiya waa istaqaanaa. Goday waa la helay, Amxaarkiina waa la gubay. Maalin gelinkeed baan ku qabsannay. Annaga maanta baddayada ma damaacin karto, annaga dhulkayaga ma damaacin karto. Xasan Shiikhoo dhulka ku nool, Xasan Shiikhoo iifka ku nool, annaga dhulkayaga Saylac ma gadma baddayadu. Waxaan u malaynahayaa xawaalahaagaa laga dhigi doonaa Soomaaliya iyo Saylac, xawaalahaagaa laga qaadi karaa. Bilaashaad u dabat ciidanka badda, bilaashaa u samaysat. Waxaa iskale dad badda, dad baa iska leh.
Abi Axmed waxaannu leenahay baddeennu iib maaha, baddeennu iib maaha. Wixii kuu saxeexayna wax madax weyne a ma aha, waa wax wakhtigiisu dhammaaday, mana socdo, saxeexiisu ma shaqaynaayo. Waxaannu leenahay.
Wararku waxay soo tabinayaan sidoo kaleeto akhbaaraad la xiriira gudaha dalka Itoobiya in qalalaasa siyaasadeed uu ka taagan yahay oo qowmiyadaha ku mideysan dowladda federaalka ee Itoobiya dhexdooda dagaalo ay ka dhex aloolsan yihiin. Wararka ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa barnaamijka intii uu socdo, balse markan aan soo dhaweeyo martida barnaamijka, siyaasi Salaad Muuse Cali. Soo dhawow. Arintan dibadbaxyada iyo arintan kacdoonka bulsho maxay ka dhasheen maalmihii ugu dambeeyey Soomaaliya gudaheeda ka aloolsanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka ee ugu casuumiyey barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay daafaha adduunka ay ka joogaan. Sugaal, waa ku dhowahay. Problemka ee hadda taagan ee baddana waxaa kiciyey heshiis beenaadkii dowladda Etoobiya iyo Muuse Biixi u dhexeeyey. Waxaan ogeyn ka hor inuu Abi Axmed uu dhahayay in maaragtay inaan ka helo bad, waayo maadaama aan hayo 120 milyan oo dad ah oo baahoon, Hadaladiisa aan dhegeysanayn waxaa ka mid ah inay dad baahoon aysan xataa aysan sharci qaban, taasoo ah damaciisa waalan ee rabo uu rabo inuu kusoo galo dalka Soomaaliya kuna qaato badda Soomaaliya iyo dhulkaba, taasoo heshiis beenaad oo xataa ay maaragtay saxiixa ay sheegayaan in laga kireeyey oo kire uusan rabin. Waxyaabaha aan kala soconno, wuxuu rabaa inuu bad uu qaato iyo beri uu meesha ka qaato intaba. Marka heshiiskaasina wuxuu ahaa mid aan suurtagal ahayn, maxaa yeeley waxaan ogsoonahay heshiis haddii la gelayo waxaa geli karo dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa waxay xor u tahay amba maaragtay sharci ahaan ay u leedahay inay heshiiska caalamigana ayada ay geli karto, difaaca dalka iyo ayada ay ka mid noqon karto, dhaqaalaha oo laisku baalgarayo oo dowlad goboleedyada kii waxayana ay ka qaada kan waxayna ay ugu darto, inay kaabayaasha dhaqaalaha ay dhisto. Waxaa awood u leh dowladda federaalka, ma dowladaha xubnaha ka ah awooddaasi ma lahan, sugaal.
Waayahay, waxaa jira dowladda federaalka Soomaaliya in ay markii heshiis saxiix beenaadkaas ama heshiis beenaadkaas uu soo baxay ay ka hortimid oo ay muujisay maaragtay dareenkeeda, dadkana la wadaagtay. Dadka Soomaaliyeed maxay arrintaasi uga falceliyeen dhankooda?
Horta si aad ay ugu falceliyeen. Mudaaharaadka wuxuu ka dhacay meelo badan, Burucuu ka dhacay, Hargeysa ka dhacay, Muqdisho ka dhacay, Boosaaso ka dhacay, Garow ka dhacay, meelo badan oo dalka kamid oo ka dhacay. Xataa Soomaalida Kenya degto waa banaanbaxyo ayay ka sameeyeen. Marka Soomaalida oo dhan aad ay ugu falceliyeen falkaas guracan ee dowladda Etoobiya ay ku dooneyso, maxaan ku yidhahdaa, badda Soomaaliya. Waxa waaye horta dowlado badan oo aan bad lahaynaa jiro, sida Uganda iyo Malawi oo kale. Dowladaha deriskaana ma damacdo. Dowladda Etoobiya waxay ogaatay inay dowladda Soomaaliya soo reereynayso ay maaragtay, marka waxay isleedahay intaysan soo reereynin ka faa'iideyso, wax kala har. Laakiin dowladda Etoobiya ma oga in Soomaalidu ay tahay dad aan wax lagala harin, dad ayaga wax la hara ee wax iska dhiciya ee maxaan ku yidhahdaa, hadday isleedahay xoogaa yaroo maaragtay ayaga dhexdooda ayaa isku xirnaansho fiican aysan ka jirin. Laakiin Soomaalida waxaa caado u ah haddii qolo kale ay soo weerartay inay u midoobeyso, ay wada aadeyso. Marka dowladda Soomaaliya, dowladda Etoobiya, waxaan leeyahay damaciina waalan inaad ka fiirsataan ayaa dan idinkugu jirto.
Damacaas waalan maxay dalalka mandiqada ka yiraahdeen? Dalalka caalamka oo ay labada dalba ay xubnaha ka yihiin maxay ka yiraahdeen? Kuwa reer galbeedku maxay ka yiraahdeen? Maxaa ugu dambeeyey oo damaca dowladda Etoobiya ee biyaha Soomaaliya laga qoray oo ay dowladaha caalamku ka soo saareen?
Wax badan ay ka soo saareen. Midowga Yurub waa cambaareeyey inay maaragtay falkaasi ay joojiso. 1900 iyo maxaan ku yidhahdaa 60kii, maxaan ku yidhahdaa, xaduudadii xilligaasi in loo aqoonsaday xaduudo ay Soomaaliya ay maaragtay leedahay oo aan lagu soo xadgudbi karin ee lagu xadgudbaan ay tahay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay, dowladda reer Yurubna ayaduna waa ka hadashay. Dowladaha madax Banaanida Soomaaliya la ilaaliyo.
In la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya.
Dowladaha Midowga Afrikana waa ka hadleen in madax banaanida Soomaaliya amba wadamada la ilaaliyo, dowlad walbana ay xor u tahay madax banaanideeda, dhaqaalaheeda iyo jiritaankooda iyo maaragtay dalkooda ay ayaga ay xor u yihiin. Intaba waa ka wada hadleen.
Waayahay, IGAD oo kaleeto oo aan xubno ka wada nahay, kalfadhiyada ugu dambeeyey ee shirarkana madaxdu ay wada fadhiisanayeen, maxay ka yiraaheen ayaguna?
IGAD waa baaqi bay ka soo saartay, waa ka hadashay. Waxay tiri ma ahan wax soconayo in dowlad kale madax banaanideeda ay dowlad kale ku xadgudubto, wax la aqbali karana ma ahan. Ee damaca Etoobiya ay leedahana waxay kula hadashay inay damacaas ay dib ula laabtaan, ay iska daayaan inay wadan kaloo madax banaanidiisu iyo xornimadiisu ay taagan tahay inay ku xadgudbaan amba ay damcaan inay aadaan amba ay weeraraan amba ay wax ka doontaan amba heshiis aysan qola aan geli karin ay heshiis kala galaan. Waxaana la ogson yahay inay dowladda federaalka oo keliya uu furan yahay heshiiska caalamiga inay gasho.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxay nagala soo qeybgeli karaan barnaamijka iyagoo soo wacaya taleefanada shaashada ku qoran iyo Skype-ka, oo hadba qofkii muuqaal nagu soo wici kara iyo qofkii taleefanada heli karaya way nala soo xiriiri karaan, dareenkooda way nala soo wadaagi karaan. Barnaamijkan waa barnaamij u taagan dareenka shacabka in uu kor u qaado iyo in uu dhageystayaasha iyo daawadayaasha fursad u siiyo in ay dareenkooda ka dhiibtaan damaca dowladda Etoobiya ee biyaha Soomaaliya. Soo dhawaada ayaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed. Markana Gobolka Banaadir degmooyinkiisa ayaa lagu wadaa maalmaha soo aadan in ay qabtaan dibadbax weyn oo arintaasi ay uga soo horjeedaan damaca dowladda Etoobiya ee biyaha Soomaaliya. Madax ka kala tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ka hadlay. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Makraan ayaa warbaahinta la wadaagay dibadbaxaas iyo degmooyinka uu ka dhici doono iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda sida dareenkooda ay uga cabiri karaan, inkastoo aynu ognahay in dhowr mar oo ka horreysay dibadbaxan weyn ee gobolka uu soo qabanqaabiyey dibadbaxyo lamida inay ka dhaceen magaalada gudaheeda, kaasoo xilliyada habeenkii ah dadku ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee Muqdisho. Kan waa mid maamulka gobolka Banaadir uu soo qabanqaabiyey, sida gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka uu sheegayo. Waa kan mar uu maanta warbaahinta la wadaagayay.
Anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir, maalinta Khamiista ee waxaa loo asteeyey bannaanbax ballaaran oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, ay iskugu soo baxayaan oo ka dhici doono Daljirka Daahsoon, looguna talagalay in looga hadlo baddeenna Soomaaliyeed oo runaantii aan ognahay xadgudubka loo geystay iyo inay horena ugu dhiidhiyeen shacabka Soomaaliyeed. Haddana waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada iyo haweenka iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo qof walba oo damiir leh oo runaantii ka damqanayo dhul Soomaaliyeed in la qaato, inay isugu soo baxaan bannaanbaxaas ballaaran oo shacabka gobolka Banaadir ayagana runaantii iskood isku abaabulayaan in loogala qayb qaato si loo muujiyo dareenka ku aadan in dhul Soomaaliyeed ambi kale Soomaali hantideeda aanan la qaadan. Runaantii aad ayaan aan ugu faraxsannahay barnaamijkan. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inuu wax badan runaantii tusaale u noqon doono dad badan oo damac badan ku jiro oo ah dowladaha diriska ka mid yihiin. Marka waxaan leenahay Etoobiya tan idinma suurtagelayso, mana idin cuntami doonto dhul Soomaaliyeed ha naqataba taako ka mid ah inaad qaadataan. Waxaan rajaynayaa Muuse Biixi inuu runaantii ku tusaale qaato bannaanbaxyadihii ka dhacayay gobollada waqooyi oo gaar ahaan Boorame, oo aan arkaynay in dhallinyaro Soomaaliyeed isku soo abaabuleen inay ugu dhiidhiyaan sidii looga hortegi lahay barnaamijkaas gowracan oo runaantii shilimaad yar lagu siisto. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa inay u istaagaan difaaca iyo qadiyadda dhul Soomaaliyeed ama baddeena Soomaaliyeed sidii looga hortegi lahay. Anigoo ku hadlaa codka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa gobollada dalkoo dhan iyo maamul goboleedyada iyo meel walboo dhallinyaro joogto, sida runaantii aan horan u aragnay isteedyo badanna ay ka dhaceen iyo sida Boorame oo kale, in dhallinyarada iskugu soo baxaan kana dhidhiyaan in difaacaan dhulkooda, baddooda iyo hantida Soomaaliyeed iyo guud ahaanba iyo xuduudaha. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynaya insha Allah tacaala maalinta Khamiista bannaanbax ballaaran.
Saas la mid ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isna la hadlay uu maanta warbaahinta oo shir jaraa'id qabtay. Waxa uuna isaguna la wadaagay dadka Soomaaliyeed dibadbaxaas ballaaran ee gobolka Banaadir uu qorsheynayo iyo dadka Soomaaliyeed ay aragtidooda iyo dareenkooda ay ku cabirayaan diidmada biyaha Soomaaliya iyo damaca dowladda Etoobiya ayuu dul istaagay Fiqi, waxaana ka mid ahaa hadaladiisa.
Dowladda Itoobiya ee heshiis ku sheeg la saxiixatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasoo dowladda Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal iyo madaxweynuhuna uu saxiixay, laguna tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah oo awood aysan u lahayn maamulka Somaliland inuu u saxiixo badda Soomaaliya ama saldhig ciidan ka siiyo. Arrimahaasi runtii dadka Soomaaliyeed walwal xooggan iyo taariikh hore oo duugowday ayay dib u soo xusuusiyeen, iyo damcii Itoobiya ay ka lahayd dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya inay qabsato, gaar ahaan baddiisa inay gaarto. Hadda meesha loo saxiixay, la sheegay in loo saxiixay, waxay tahay meesha ugu istaraatiijisan badda Soomaaliya oo Baabulmandab waa dhuuntii badweynta 3300 oo kilomitir ah, meeshii ubucda ahayd oo hunguriga u ahayd oo istaraatiijig ahayd ayaa loo saxiixay. Taasi waxay ka dhigan tahay Xadgudub qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanideeda. Waxaan runtii bogaadinaynaa dadka gobollada waqooyi ee Somaliland degan, ee reer Boorama leh, reer Burco leh, reer Lughaye, Zaylac leh, reer Hargeysa leh, iyo dhammaan deegaamada iyo degmooyinka dadka Soomaaliyeed, odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada ay runtii ka muujiyeen dareenkooda. Sidoo kale mas-uuliyiintii iska casilay xilalka ee wasiirada ahaa ee arrintaasi u cuntami weyday, oo wasiirkii gaashaandhigu ka mid ahaa, isagana runtii waan bogaadinaynaa. Waxaad qaadatay tallaabo geesinimo leh. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo shacabka magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqay banaanbax maalinka Khamiista ah subaxii in la isku soo baxo dhammaan jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, shaqooyinka la joojiyo, businesska oo dhan la joojiyo, la iskuna soo baxo, hay-adaha dowladda iyo dhammaan shacabkuba inay isugu soo baxaan banaanbixii milyooniga ah oo arrintaasi lagu diidan yahay. Dowladda Itoobiya madaxdeedu runtii talaqbud xooggan iyo jahwareerin iyo xasilooni darro Geeska Afrika ayay ka shaqaynayaan. Shacabka Soomaaliyeedna runtii waxaan kaloo bogaadinayaa dadka dibadaha, Maraykan iyo Sweden iyo meelaha kaleba ee arrintaasi ka dhiidhiyey. Waxaan leenahay, kow, arrintu ma joogto. Waad ma arkayseen shalay kiniisadaha Itoobiya Orthodoxka oo leh Saylac baan qof u magacaaban. Arrintani way ka weyn tahay heshiis, way ka weyn tahay deked, waa arrin.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ahaa oo la wadaagayay dadka Soomaaliyeed in magaalada Muqdisho, caasimada dalka, dadka ku dhaqan maalinta Khamiista ah ay dibadbax weyn fasax u qaateen in caasimada lagu dhigo oo magaaladu soo baxaasi dareenkooda dadku ay ku cabirayaan ay dhigi doonaan, guud ahaana degmooyinka gobolka oo dhan uu ka dhici doonaa. Aan usoo laabto Salaad Muuse Cali iyo stuudiyaha. Salaad, go-aanka dowladda Soomaaliya ee ka qaadatay qaraarkaasi ee heshiis beenaadkii Addis Ababa, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, ka waran bal asaga sida uu u dhignaa iyo ma aha mid ka hortagaya heshiis beenaadkaasi ama naqdinaya?
Sugaal, horta waa saas. Dowladda Soomaaliya waxay ugu jawaabtay si diblomaasiyanimo leh. Madaxweynaha wuxuu saxiixay isagoo labada guddoomiye ee baarlamaanka labada garbood ay ka taagan yihiin, wuxuu qaadacay heshiis beenaadkii ayuu qaadacay, ayuu saxiixay. Wuxuu madaxweynaha wadatashayaal badan oo la yeeshay safiirada adduunka. Wuxuu kaloo wadatashi madaxweynaha u aaday dowladda Eritrea. Wuxuu haddana wadatashi u aadi doonaa dalka Masar. Dowladda Jabuuti waxay kasoo saarta baaq oo ay leedahay ha ku degdegin dalka Soomaaliya, hana damcin inaad aado badooda iyo waxooda, maadaama ay dowladda Jabuuti hadda ay IGAD ay ka tahay madaxa ugu sarreeya ay dowladda Jabuuti ka tahay. Madaxweynahana la tashiyo badan ayuu sameeyey. Waxaa loo diray beesha caalamka fariino oo ku saabsan arrimahaas, maadaama ay Christmasku ay tahay, ay ka maqan yihiin dowladaha xafiisyada ay ka maqan yihiin iidii Christmaska ay tahay. Dowladaha ayaa kasoo jawaabay, qaarka kalena markay kusoo laabtaan xafiisyadooda ay jawaab ka bixi doonaan.
Waayahay, markan waxaan eegeynaa qadka telefoonka iyo dadka ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaas qadka ayaa ka go-ay. Qofka xiga ayaan eegayaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Waayahay, waa usoo laabanaynaa. Bal ka waran marka beesha caalamka iyo sida ay uga jawaabtay cabashadan, madsad gaartay cabashada dowladda Soomaaliya ee xadgudubkan dowladda Etoobiya ay ku sameyneyso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya?
Beesha caalamku waa gaartay, waxay warbixinana dowladda Soomaaliya waa gudbisay. Beesha caalamkana waxay uga jawaabeen in ay tahay gardarro aan geed looga soo waaban, dowladda Itoobiyana ay leedahay damac waalan oo aan weli hore loo arkin, maxaa yeelay dowlad walba ayadaa u madax bannaan dalkeeda, kheyraadkeeda iyo madax banaanideeda ayadaa u madax bannaan. In la ilaaliyo madax banaanida dowladahana waa wax muhiim waaye. Etoobiya waa lagala hadlay, Marka adduunka oo dhan jawaabay ka bixiyeen. Diblomaasi ahaana Soomaaliya ayaa mar weliba ku horeyso, maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku taagan tahay sharciga caalamiga. Waxa waaye waxaa haddii xataa heshiis caalamiga la gelaya, waxaa geli kara dowladda federaalka, dowlad goboleedyada ma geli karaan. Marka sidaas aawadeed adduunka waxay aqoonsadeen inay tahay damacaan jirin oo waalan in heshiis lala sameeyo Muuse Biixi. Marka dowladda Soomaaliya ayaana go-aanadeedii adduunka oo dhan qaateen, qaarna waa ka jawaabeen, qaarna markay kusoo laabtaan xafiisyadooda ay ciidda Christmaska ay u dhammaato ayay ka jawaabi doonaan. Marka Soomaaliya ayaa kaga horeysa, maxaanku yidhaha, hadda diblomaasiyadda xaggeeda dowladda Soomaaliya ee Itoobiyana adduunku waa arkay sida ay ku socoto, si aan caalami international ahayn amba maaragtay si aan sharciga waafaqsanayn inay ku socoto, waa adduunka oo dhan baa arkay. Adduunka oo dhanna qaar jawaab buu ka bixiyey, qaarna jawaab bay ka bixi doonaan waqtiyada soo socdo. Marka dowladda Itoobiyana waa waxa waaye damaca ku jiro waa damacan weli hore loo arkin oo damac waalan. Damacaasna waxaa geliyey waxay ogaatay in dowladda Soomaaliya inay soo reynayso, haddii soo reysana ay meeshii dowladnimadeeda ay soo buuxsantay, inaan wax damaca aan laga soo geli karin. Marka waxay isleedahay waqtiga yaroo inta yaroo ay soo kaabayso ka faa'iideyso. Laakiin Soomaalida waa kasoo jeedaa waxaa Soomaaliya dhaqan uma lahan in badeeda taako amba wax ay leedahay taako laga qaato. Marka dowladda Soomaaliyana waa ku guuleysatay inay iska difaacdo. Dowladda Itoobiyana sidii damcii hore hadda sidii hore uma aha, oo markii ay aragtay in loo jawaabay amba maaragtay siday Soomaalida ay hantideeda waxeeda u ilaashanayso, waxaa macquula inay dib ugu laabato.
Waayahay, iyadoo dadka ku dhaqan gobolka Awdal ay sii wadaan mudaharaadyada ay kaga soo horjeedaan heshiis beenaadka Addis Ababa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ku dhex maray, ayaa haddana maamulka Somaliland waxa ay xirxireen wariyayaal tabinayay mudaharaadyada iyo ra'yiga dadweynaha ee la xiriira in ay dadka dareenkooda soo bandhigaan ku aadan in dhul Soomaaliyeed ay dowladda Etoobiya dooneyso xoog inay ku qaadato. Wariyayaashii la xirxiray cara ayaa kasii dhalatay. Qaar kamida wariyayaasha ku dhaqan maamulka Somaliland ama gobolada waqooyi ayaa maanta warbaahinta kasoo hormuuqday ayaga oo ka jawaabaya xariga loo geystay dadkii tabinayay dareenka bulshada ee kaga soo horjeedeen damaca dowladda Etoobiya. Waa kuwan qaar ka mid a wariyayaashii maanta oo faahfaahinaya bal xariga wariyayaasha loo geystay iyo inaysan ku habbooneen in aan dadka la caburin ra'yigooda.
Halkan waxaa ku sugan qaybo ka mid ah warbaahinta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaanu halkan isugu nimi inaanu cambaarayno xadhigga loo geystay guddoomiyaha telefishinka caalamiga MMTV Maxamed Ilig, wariye Andar iyo farsamo yaqaan Elyaas. Runtii waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi inay si bilaa shuruuda wariyaasha iyo guddoomiyahoodaba xorriyaddooda ugu soo celiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa xadhigga Somaliland ay u geysatay guddoomiyihii telefishinka Maxamed Cabdishikilig, suxufi Maxamed Andar oo telefishinkaasi isna ka howlgala iyo injineer ka tirsan telefishinkaasi.
Guud ahaan warbaahinta gobolka Sanaag waxay si guud u cambaaraynaysaa islamarkaasina oga xun tahay xadhigga lagula kacay shaqaalaha MMTV oo ugu horeeyo guddoomiyaha MMTV Maxamed Ilig, weriye Maxamed Andar iyo farsamo yaqaan Elyaas. Dhammaantayo annagoo warbaahinta gobolka Sanaag waanu cambaaraynaynaa xadhiggaa, waanuna ka xunnahay. Waxaanuna xukuumadda iyo cid kastaoo ku shaqa leh u soo jeedinaynaa in si dhaqsa ah loogu soo celiyo xorriyaddooda, islamarkaasina sharciga loo hor keeno.
Horreyn waxaanu ka xunnahay oo aanu cambaaraynaynaa, si cad aan u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay wariyayaasha kala duwan ee magaalada Hargeysa laga xidhay habeenkii dhoweyd. Wariyaha MMTV, mulkiilaha MMTV iyo wariyayaasha kale la xidhan. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa oo aanu ka soo jeednaa sharci darrada maalin kasta wariye lagu xidhayo, maalin kasta wariye shaqadiisa iyo howlgalkiisa wata lagu xidhayo. Waa wax xukuumadan iminka shaqaynaysa ay joogta ay la dhalatay. May jiri jirinoo saa wariyuhu muu ahaan jirin dee afduub. Wariyuhu xorriyatul qowl buu leeyahay. Wariyayaasha waxaan ka codsanayaa.
Kan ay joogaan saxaafadii, qaar ka mid ah saxaafadii gobolka Sanaag, waxaa saaka isku keenay runtii oo ay aada uga xun yihiin xadhigga lagula kacay guddoomiyihii MTV Maxamed Cabdi Ilig iyo weriye Maxamed Andar.
Sidoo kale farsamayaqaankii telefishinkaasi Ilyas oo runtii
Halkan ku sugan qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaanu ka xunnahay xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday gudoomiye MMTV Maxamed Ilig iyo weriye Andar iyo weliba farsamo yaqaan Iltiyaas isaguna TV-gaasi.
Taasi lamid ah waxaa cambaareeyey xarigga wariyayaasha loo geystay ay xireen Somaliland Cumar Faaruuq, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxa uuna ku tilmaamay mid sharci darro ah oo lagu caburinayo warbaahinta iyo dadka dareenkooda in ay dhiibtaan. Waxaa ka mid ahaa mar uu faahfaahinayay xarigga wariyayaasha loogu geysanayo gobolada waqooyina, waxaa ka mid ahaa Cumar Faaruuq hadaladiisa.
Dabcan waxa ay noqonaysaa volcano, waayo maxaa dhacday? Shacabku lama caburin karo. Dadku xuquuqaad asaasi bay leeyihiin. Soomaalida mar la caburin jiro way jirtaa, laakiin cabur kasta waxaa ka dhashta qarax. Hadda waxa aan arkayna waxa waaye qaraxii baa dhacay, dadkii baa banaanbaxaya, dadkii baa la rabaa hub iyo xabado in lagu caburiyo iyo askar iyo weerar iyo handadaad iyo jirdil iyo suxufiyiinta lagu caburiyo. Freedom of expressionka wuxuu asal u yahay bulshada inay wada jirto. Wuxuu asal u yahay governancega dalka ama deegaanka inuu shaqeeyo. Haddii aysan jirin freedom of expression, haddii aysan jirin, aysan dadku aysan fikirkooda cabiri karayn, inaysan suxufiyiintu shaqayn karaynin, inaysan dadku bannaan bixi karaynin, oo marka ay bannaan baxayaan aysan hadli karaynin, taas waxay keenaysaa kacdoon shacab. Kacdoonkaas shacabna waxay keenaysaa in maamulka iyo deegaanku ay xakameyn waayaan oo maamul iyo yani nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo sharcigii inuu meesha ka baxo. Marka waxa laga hadlaayo waxay ahayd Etoobiya oo heshiis loo saxiixay oo la yiri dekad baan idiin siinaynaa ama dhul baan idiin siinaa ama 20 kilomitr baan idiin siinaynaa. Waxa ka weyn baa dhacaya oo ah dadka xuquuqaadkoodii asaasiga ah inay meesha ka baxaan, oo ay ugu horeyso freedom of expressionka, oo ay ku xigto the right to protest, the right for peaceful assembly, inay si xor ah yani oo nabdoon inay dadku isugu yimaadiin oo afkaartooda iyo fikirkooda ay ku cabiraan. Haddaad intaas dadka aada u diido, dabcan waxaa dhacaya inay dadku kacaan oo ay si kasta ay ku cabiri karaan fikirkooda ay ku cabiraan. Hadda MMTV wariyaashooda way xiran yihiin, laakiin maxaa laga faa'iideyey? Mushkilada way una sii korortay. Ceeb waxaa maanta Somaliland ugu filan maanta sirdoonkii Somaliland inay wariyaal u xiran yihiin. Anu ma dhihi karo xarig keliya waa afduub, waayo sirdoonku maxaa iska galay iyo wariyaashu? Haddii ay tahay sharci fulin ay tahay, aawe baliiskii? Aawe maxaa maxkamad loo keeni waaye haddii xaqiiqda ay jirto?
Cumar Faaruuq ayuu ahaa oo ka digayay xarigga wariyayaasha loo geysanayo, wuxuuna ugu baaqay in la ilaaliyo xoriyatul qowlka iyo afkaarta dadweynaha in ay dadku cabiri karaan, wariyayaashuna tabin karaan. Aada u mahadsan yahay. Saladow, maxay salka ku hayaan wariyayaashan maamulka Somaliland ay xirxirayaan iyo in ay dadkii dibadbaxa iyo dareenkooda cabirayay in ay xabadeeyaan? Maxay salka ku haysaayeen?
Waxay salka ku haysaa, horta dadku waxay ka hadlayaan ay ka dhiidhinayaan baddii uu saxiixay Muuse Biixi, heshiis beenaadkii ayay dadku ka dhiidhinayaan, ayaga ayaana la caburinaya. Horta ogaaw Sugaal, horta dad lama caburin karo. Caburku wuxuu sii keenaa inuu qofka uu sii caburka uu sii qarxo oo maxaan ku yidhahdaa ay maaragtay dhibaatooyin badan ay sii gaadhaan dadku iyo weriyayaasha. Mana la caburin karo dad iyo weriyayaal oo maxaan ku yidhahdaa ka hadlaya dhibaato ayaga dalkooda lagu sameeyey ama damaca waalan ee Etoobiya ee dalkeeda ka leedahay. Qofka inuu maaragtay hantidiisa amba dhaxalka oo dalkiisa u doodo oo ka hadlo xor ayuu u yahay. Bad Soomaaliyeedna ma dhiibi karo qof, ma saxiixi karo qof Soomaali ah. Badda Soomaaliyeed waa hanti Soomaaliyeed, waxayna ka dhexaysaa nin dhashay iyo nin dhalanaya.
Iyo nin nool intaba waa ka dhexaysaa. Marka qof si sahlan ku saxiixi karaa ma jira. Cadaadiskaas hadda shacabka iyo suxufiyiinta lagu sameeyena, dhibaatada waa sii kordhaysaa, maahan ma degeyso. Marka waxaa fiican inaan lasii caburin dadka, xoriyadooda iyo afkaartooda in loo fasaxo inay ka hadlaan shacabku iyo wariyaashaba.
Waayahay, waa mahadsantaha Salaad, waa kugu soo laabanaya. Markana waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Itoobiya oo laga soo tabinayo dhibaatooyin, dagaalo hor leh iyo waxyaabo lidi ku ah xuquuqda aadanaha iyo hay-adaha gurmadkuna ay ka digayaan. Silfar ayaan gool sii horeysay, wariyahayaga ayaan ka wareystay goor sii horeysay barnaamijka ka hor dhacdooyinka ugu waaweynaa oo isha soo mariyay ee wararku ay ka qoreen saxaafaddu gudaha dalka Etoobiya iyo dhibaatooyinka ka aloolsan ee u dhexeeya qowmiyadaha iyo dowladda ee haatan talada haysa. Markana waxaan isla eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray gudaha dalka Etoobiya. Waryahayaga Silfar ayaa isha soo mariyey. Soo dhawow Silfar, maxaa ka cusub gudaha dalka Etoobiya?
Sugaal, aad baad umahadsan tahay. Xaaladda Etoobiya ee warbaahintu in badan ma oga waxa soconaya marka loo eego sida ay ugu talagaleen in dowladdu waxa gudaha ka socdaan la ogaan, laakiin xaalad ammaan darro ah iyo kacdoonno dadweynuhu ay kaga soo horjeedaan iyo jamhado hubaysanba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, waxaana jira rabshado waaweyn oo ay dad ku dhinteen, kuwo kale tacdiya ay la kulmayaan iyo jamhado hubaysan oo toos uga dagaalamaya aagga caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Kacdoonada ugu waaweyn waxay ahaayeen kuwo looga soo horjeedo Abiy Axmed iyo sida uu doonayo inuu Etoobiya ku maamulo, oo jamhado hubaysan iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ka mid ah ay si weyn u diidan yihiin qaabka maamulkiisa, oo ah nin ay ku sheegeen inuu yahay nin dagaal oga ah oo doonaya inuu khalalaaso kala duwan ka abuuro dalka Etoobiya. Waxaa la xasuustaa dagaaladii ugu dambeeyey ee Etoobiya ka dhacay waxay ahaayeen kuwo ku socday aragtida Abiy Axmed oo markaasi doonayay inuu u jihiyo Etoobiya ka duwan tii hore. Kacdoonka shacabka waa kacdoono waaweyn, dad ayaa barakacay, kuwa ayaa dhintay, kuwa ku hanti beelay. Waxyaalaha lasoo tabiyey waxaa ka mid ah in kacdoonada dhacay qaarkood ay ciidamadu ay geysteen, falalka ciidamadu ay geysteen ay qeyb ka yihiin dad gubanaya ayaa gudaha Etoobiya lagu arkay oo maaragtay rabshadahaasi ay waxyeeleeyeen. Kuwo kale waxyaalaha la arkay waxaa qeyb ka ah dad la duugay oo yacni xabaal wadareedyo waaweyn oo dadku banaanku ay yaalaan. Marka xaaladda Etoobiya dabcan warbaahinta caalamku way in badan oo kamid ah gudaha access oma lahan ama fursada kama heli karaan oo dowladda aada u xakamaysay, laakiin waxa socda waxa weeye wax weyn oo maaragtay jiritaanka Etoobiya si weyn u saameynaya.
Dagaaladii ugu dambeeyey ee Abiy Axmed uu galay waxaa lagu sheegay in ay ahaayeen kuwo xasuuq wadareedyo ay ka dhaceen gobolka Tigrey. Hadda dadku ma cabsi la xiriirta in ay soo noqdaan dagaalo caynkaas oo kaleeta ayay digniina ka yihiin dibadbaxyadan iyo iskahorimaatinadan looga soo horjeeda Abiy Axmed?
Marka loo eego dadka falanqeeyaasha ah ee warbaahinta waaweynka caalamka ka muuqanaya, ninkan dabcan waxaa laleeyahay wuu qarsoona oo dhowrkii sano oo hore waxa uu ka dhigay Etoobiya nin nabad iyo xasilooni iyo dariska u roon oo markaasi doonaya in Itoobiyada hore wax ka duwan la soo baxo. Laakiin waxa hadda dabcan soo ifbaxaya waxaa ka mid ah nin xukunka raba kaligiis inuu maamulo oo kaligiis talisa. Meelaha ugu waaweyn ee Etoobiya ee nabadda ahaa ee hadda kacdoonadu ay ka socdaan waxaa ka mid ah Gondar iyo sidoo kale Bahirdaar, Dese iyo magaalooyin waaweyn oo Mota ay ka mid tahay. Marka loo eego xaaladda Etoobiya waa xaalad hubanti la-aana, boqolaal dad ah ayaa ku naf waynaya iminka rabshadaha socda. Qaramada Midoobay hay-addan u qaabilsan xuquuqul insaanka waxyaalaha ay soo tabanaysa waxaa ka mid ah in meelaha qaar laga diiday inay gargaarka gaaraan oo ay hay-adaha dadka caawiya ay gaaraan oo ay dowladdu marinadii dhan wada jirtay. Sidoo kale daawooyinkii ayaa dadka gaari la, raashin ma gaarayaan. Dadka noocaasa oo dabcan intaas oo dhibaato ah la kulmaya waa dareemi kartaa. Sidaa awgeed jamhadaha kala duwan ee dalka Etoobiya hadda dagaalamaya ee jamhadda Tigraygu ay kamid tahay oo dabcan sidaa xasuusano labadii sano ugu dambeysay dowladdu dagaal kula jirta ilaa 1000 ilaa 1 milyan oo qof ayaa la sheegay in dagaalkaasi ay Tigrayga kaga dhinteen. Marka.
Hadda jamhado kale waaweyn oo Faana ay ka mid tahay oo jamhaddan Amhaarada iyo sidoo kale jamhadda Tigreyga ayaa iyo jamhado kale oo OLF ay ka mid tahay, jamhadda Oromiyada, ayaa iminka isbiirsanaya. Shacabkuna waxaa moodaa inay Ethoobiyaanku si weyn ay u baraarugsan yihiin oo ay arkayaan halka loo wado maanta.
Way dowladda Etoobiya waxaan ognahay inay yihiin qoomiyado isku tagay oo federaal leh. Marka qoomiyadaha ilaa iyo haatan caasimadaha iyo meelaha ugu waaweyn ee la degan yahay ee dowladdu ay ka arrimayso degan, ma meelaha qalalaasooyin ka jiraan qoomiyadaha diidan Abiy Axmed, mase waa meelo ka fofog gobolada haatan dagaaladu kasoo cusboonaadeen lagu diidan yahay Abiy Axmed?
Suga lood mahadsantahay. Etoobiya sidaa sheegtay waa dhowr qowmiyadood, ilaa 9 qowmiyadood oo waaweyn ayaa gudaha dalka Etoobiya ku midaysan dowladda federaalka, balse nidaam dhexe ayaa lagu maamuli jiray oo federaal ah. Hadda waxaa muuqata in jamhadihii waaweynaa ee xukunkana muddo dabcan dalka hogaamin jiray ee ay ka mid yihiin Tigreyga iyo Amxaaraduba ay diidan yihiin qaabka maanta Etoobiya ay ku socoto. Marka loo eego Etoobiya, dabcan xaaladda maanta ay wajahayso waa xaalad dabcan in badan oo kamid a warbaahintan aysan ogeyn, laakiin ay ka socdaan dhibaatooyin waaweyn.
Goor sii horeysay ayuu wararkii ugu dambeeyey oo uu isha soo mariyey iiga waramayey gudaha Etoobiya iyo dhacdooyinka ugu waaweynaa ee laga diiwaan geliyey waryahayaga Silfer. Aad ayuu mahadsan yahay. Aan kusoo laabanay stuudiyaha. Saladow, maxay salka ku hayaan qalalaasahan siyaasadeed ee kasoo ku aloolsan gudaha dalka Etoobiya iyo qoomiyadaha isdiidan ee maaragtay dirirtu haatan dowladda ku haya iyo dowladda laftirkeeda? Maxaa ka cusub oo dagaaladan qoomiyadaha kusoo jeediyey?
Horta markii Abiy Axmed uu imaanayey xilka madaxtinimada uu qabanayay, waxaa loo arkay inuu yahay nin nabdoon, ilaalinayana dhexdooda nabadda dhex taalla, ilaalinaya dowladaha deriska ah. Waatuu Eritrea oo maaragtay Tigraygii gobolkii ay haysteen uu kasoo qaaday, Eritreyna uu ku wareejiyey. Waxaa loo aqoonsaday nin nabdoon inuu yahay. Marka beladii Peace Prize ayaa la siiyey. Kadibna wuxuu isku bedelay inuu maaragtay cadaadis saaro dowlad goboleedyadii federaalka ka midka ahaa, si Tigreyga oo la dagaalamay. Haddana Amxaarada ayaa barbaleen badan ka dhex taagan yahay. Qowmiyadihii badanaa waa kaceen. Wuxuu noqday nin dictatoria ee damacsan inuu dadka xoog uu ku qabsado, wixii ka hor yimaadana uu gacanta mariyo. Hadda waxaa arkaysaa xawaalo wadareed badan inuu ka dhacay dalka Etoobiya. Waxa waaye damaciisa ayaa ah mid waalan oo wuxuu rabaa inuu xoog dadku ku haysto oo maaragtay si dictatorinimo uu ku haysto qowmiyadaha kala duwan iyo dalkoo dhan, isagana uu fikirkiisa uu maaragtay oo dictatorinimada inuu ku maamulo dalka oo dhan. Shacabka iyo waa kasoo horjeesteen iyo qowmiyadaha kale iyo dowlad goboleedyada. Dhibaatada ka taagan waxa waaye inuu isku bedelay nin dictatoria ee raba inuu xoog ku maamulo dalka Etoobiya.
Aada ayuu u mahadsan yahay Salaad Muuse Cali, siyaasi falanqeeye ka faallooda arrimaha Soomaaliya ayuu ahaa oo barnaamijka igala qeybgalayay dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaashii, dhegeystayaashii qadadka telefoonka barnaamijka uga qeyb galay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa farsamayaqaan Fuaad Muxudiin Khaliif oo barnaamijka gacanta ku hayay toosu tabintiisa. Barnaamijkii oo aan halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud Cabdinaas Daahir Sabriyana noo soo saaray. Dhammaanteen oo isku duuban tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.